War degdeg ah daawadayaal, weerar toos ah ayaa hadda ka socda hoteelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shuruucda Facebooka ayaa noo ogolaynaya YouTube-ke. Dadku way daadsan yihiin, meydadka ayaa xeebta iyo dhaawacyada ayaa daadsan, isbitaalada iyo gurmadka degdegana si ay u kala daadgureeyaan ayay laayihiin. Bal wax yar horta aynu eegno, wax yar aynu daawatano.
إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaasaad ujeedaan waa dad.
الله intay badbaadiyay badbaadina.
Waxaa daadsan eeg, waxaa daadsan eeg, waxaa daadsan eeg, waxaas daadsan eeg,
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
eeg, eeg, waxaa daadsan eeg. Waxaasoo dhan waa dad ku dhaawacmay oo naftahaaligihii, khiyaanoolihii, dhagarqabihii uu isku qarxiyay. Waa dad shacaba weeye, dadkaasi oo dhan waa dad shacaba. Waa albaabka hore ee hoteelka Beach View ee xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa weerarka hadda socda een weli lasoo afjarin weeye, waana afaafkii hore, waa qaybihii ugu horreeyey wey. Qaybaha weliba la qaaday sidaa dadkaasi eheladoodan weli soo gaadhin, gurmadkiina weli jaanis maysan helin, qaybo ka mid ah weliba la qaadayba sidaa aad aragtaan. Weerarkan ayaa ku bilowday nin nafti haaliga ah oo isku qarxiyey afaafka hore ee hoteelka iyo maqaaxida oo bulsho aad iyo aad u tiro badan ay iskugu imaadeen. Caawo waa habeen ay jamcadu sii baxayso, sabtina ay soo gelayso, boqolaal qof ayaana iskugu imaada hoteelkan oo ku yaala meel istraatiijiya, islamarkaana dadku ay u caweys tagaan. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay halkaasi iskugu imaadeen. Wakhtiga ninkan isku qarxinaya ayaa iyadana ahaa wakhti ay bulshadu aad iyo aad ugu badan tahay hoteelka. Waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey iyo sidoo kaleeto dabley iyadana isqarxiska ninkaasi isqarxiyey kadib galay gudaha oo hadda la sheegay inay weli ka dhex dagaalamayaan, iyo qeybta ay kasoo galeen ee la sheegay, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la yaab kale ee dadkii halkaasi ku sugnaa ay sida hordhaca warbaahinta ula wadaageen ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka la egsaar, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay dhacdo argagax leh ayaa caawa ka dhacday hoteelka Beach View oo ku yaala xeebta Liido oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Run ahaantii waa dhacdo argagax leh. Dadkii halkaasi ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dhacdo aad iyo aad ay ula yaabeen ay halkaasi ku qabsato ay ku arkeen. Weerarkan hadda socda ee rasaastiisa aad maqlayseen ayaa markii hore waxa uu ku bilowday nin naftihaaliga ah oo jaakad soo xidhay, kaasi oo isku qarxiyey afaafka hore. Inta uusan gudaha maqaaxyada ama barxada hoteelka uusan soo gaadhin ayaana la sheegay inuu nin askari ahaa uu ninkaasi durba dareemay oo uuna ku orday, islamarkaana uu bandhanka markaasi isku taabtay. Dad aada u tiro badan ayaa si hordhaca halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ay usoo gaadhay. Goobjooga halkaasi ku sugan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa xaqiijiyey in meydadka iyo dhaawacyadu ay halkaasi daadsanaayeen, islamarkaana xataa dhaawacyadii ay qaadeen ay isbitaalada qaarkood sheegeen in aysan u haynin nifaas ay ku qaban karaan dhaawacyadaasi oo ay buuxaan. Waxaa sidoo kaleeto laga arkayay sida muuqaalka hordhaceen inii sidaa iyo sidoo kaleeto hadda muuqaalkan oo
الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
waxaasaad ujeedaan waa dad.
الله intay badbaadiyay badbaadina.
Waxaa daadsan eeg, waxaa daadsan eeg, waxaa daadsan eeg, waxaas daadsan eeg,
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
eeg, eeg, waxaa daadsan eeg. Waxaasoo dhan waa dad ku dhaawacmay oo naftahaaligihii, khiyaanoolihii, dhagarqabihii uu isku qarxiyay. Waa dad shacaba weeye. Run ahaantii waa dhacdo aad iyo aad u argagax leh dhacdada halkaasi ka dhacday. Dagaalkuna weli waa socdaa sida laga maqlayo rasaasta ka dhacaysa gudaha hoteelka. Sidaa horey ba idin sheegayba, maanta waa habeen ama caawa aan dhahne, waa habeen jamcadu ay sii baxayso, sabtina ay soo gelayso. Maalmaha sabtida iyo axadda bulshadu inta badan inta u shaqaysa hay-adaha iyo dowladdaba ma shaqeeyaan oo wax shaqaa ma qabtaan, waxayna u damaashaa tagaan oo ay u caweystagaan hoteelada ku yaala xeebta Liido ama dhinaca badda ku yaala, taasi oo waktigooda inta badan ay kusoo qaataan. Marka caawa waxay ka mid ahayd habeenada aad iyo aad bulshada ugu badan ay xeebta tagto ayna iskaga caweystagaan dhalinyarada. Bulsho aada u tiro badan ayaa ku sugnayd hoteelkan hadda lagu jiray ee xabaddu ay ka dhexdhacaysa ee Beach View oo ka mid ah hoteelada casriga ee quruxda badan ee ka dhisan Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waayaan daro run ahaantii dowladdu waayihii ugu dambeysayba waxa ay madaxda dowladdu sheegahayeen in ay amniga magaalada Muqdisho ay wax badan ka qabteen, magaaladu ay amni tahay, xilligaad rabtid aada soconayso, kooxdii laga adkaaday, islamarkaana ay ku dhici weyday inay weeraradii waayihii hore ay ka geysan jireen ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Kooxdani mar waliba waxay gaadaa waqtiyada dowladdu markaasi ay kala daadsan yihiin ama khilaafka badan oo jiro, ama xiliyadaba madaxda dowladdu ay u arkaan inay amnigii wax badan ay ka qabteen ayay gaadaan, oo mar weliba ay weeraradooda bahalnimada ah ee bulshada Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo ay qaadaan. Weerarkan hadda socdo khasaaraha rasmiga lama ogaan karo, ama tirada rasmiga ku dhimatay ama ku dhaawacantay lama ogaan karo. Weli weerarkii waa socdaa, laamaha amniga ayaana kusii qulqulahaya hoteelkan ay rasaastu ka dhexdhacayso, waxaana loo malaynaya rasaastaasi dhacaysa in kooxdii hubaysnayd ee gudaha u gashay ay laynayaan dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa gudaha hoteelka ee deganaa, qaybta hoteelka deganaa. Rasaas goosgoosa oo markaas aan xidhiir ahayn ayaa dhacaysa, taasi ayaana loogu malaynayaa in kooxdani ay iyagu markaasi laynayaan dadkaasi oo ay si halteelteela ay u tooganahayaan. Laamaha amnigu weli gudaha hoteelka ma aysan gelin waqti xaadirkan oo daqiiqado ka hor ay weerarkani uu ku bilowday hoteelka Beach View, waxaana sii qulqulahaya laamaha amniga ee kala duwan ee magaalada Muqdisho oo doonaya inay dadka shacabka soo badbaadiyaan, islamarkaana ay soo afjaraan kooxdan naflacaariga ee gudaha hoteelka u gashay. Qeybaha la yaab kale ee hadda hordhacana soo gaadhay waxaa ka mid ah in dadkii maqaaxida ku caweynayey ee banaanka ku sugnaa gudaha maqaaxida barxadeeda ku sugnaa iyo dadkii hareeraha hoteelka qeybta badda xigta ku caweynayay, ku shaahaynayay ama ku sheekaysanayay oo inta badan dhaawacyo ah oo xeebta sidaasi u daadsan, iyagoo ku qaylinaya "Wari badbaadiya, wari badbaadiya, wari badbaadiya", oo qof qof caawin kara xataa uusan jirin, qof walbana uu xabadka dhulka ku hayo oo uu qaadi layahay qeybtiisii dambe. Inta badan dadkan waxa ay ka haleeshay qaraxaasi oo uu ka gaadhay qaybaha dambe, sida aad muuqaalka ka arkayseen ama aad ku aragteen baraha bulshada. Waa dhacdo argagax badan, aad iyo aad u argagax badan, waana dhacdo run ahaantii bulshada Soomaaliyeed qalbiyadooda quus sii gelinaysa oo ay kasii rajabeelhayaan amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimada ay doonahayaan in ay helaan. Kooxdan oo dagaal xoogan dowladda federaalku ay la gashay, islamarkaana deegaano aada u tiro badan labadii sane ee ugu dambeeyey laga qabsaday, ayaa waayihii ugu dambeeyey dagaaladii istaagay ee lagula jiray ee ciidamadu ay dib weliba uga soo noqdeen deegaano ay horay looga qabsaday ay ka heleen janis, taasi oo markaasi u suurtagelinaysa in ay usoo jeedsadaan caasimadda magaalada Muqdisho oo run ahaantii bilihii ugu dambeeyey markii laga fiiriya dhinaca weerarada isdabajooga ee waayihii hore ay ka fulinayeen ka yaray oo sidii hore aad iyo aad uga yaray, taasi oo loo sababaynayo dagaalka banaanka kore lagula jiray iyo jabkii xoogganaa ee lagu gaarsiiyey gobolada ee dagaaladu ay ka socdeen, oo hadda u muuqato inay janis usoo heleen inay caasimada dib ugu soo noqdeen, ayna soo celiyaan weeraradii bahalnimada ahaa ee ku waxyeeleynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa dhacdo argagax badan, aad iyo aad u argagax badan. Weli way socotaa weerarku, gurmadka ayaa si isdabajooga u socda. Isbitaalada qaarkood waxaa ayagu si tabarducaada ay baabuurtooda ugu direen sidii dadkaasi shacabka dhaawacmay isbitaalada loo keeni lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kusii didahaya goobta uu falku ka dhacay, iyagoo markaasi qof walba uu raadinayo qofkii ehelkiisa ahaa ee ka maqnaa oo markaasi lagu tumeeyey in dhanka xeebta ay kusoo caweysamayeen. Xiliyada fiidkiia waa wax iska caadow ah magaalada Muqdisho, qofkii yaqaana yaqaana inay dhalinyaradu ay casarkii markii la gaadhaba ay xeebta Liido ay aadaan, iyagoo markaasi jawi degan kusoo qaadanaya hoteelada xeebta ku yaala iyo sidoo kale goobaha bannaan ee markaasi lagu dabaasho. Inta badan waxaa goobtaasi u damaasha taga dhalinyarada oo markaasi shaqadooda markay ay soo dhameeyaan iska caweysin u aada dhanka xeebta Liido. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka waqti xaadirkan oo inala hadlayo wax wara kama aysan soo saarin, laakiin waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo socdo ay warbaahinta la hadlaan. Waxaa goobta diyaar ku ah iyadana tviyadii ka howlgelayay magaalada Muqdisho oo iyagana qeyb ka ah howlgalkani lagu soo afjarayo kooxda naflacaariga ee gudaha hoteelka ku jirta, iyo sidoo kaleeto inay bulshada Soomaaliyeed ay usoo tabiyaan dadka halkaasi ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatayba. Daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilah yidhahdo.